Ninkii ugu taajirsanaa ayaa dib loo dhalay, wuxuuna ku noqday dadii 8 jirka. Waxa ugu horreeya ee uu sameeyey wuxuu ahaa inuu hooyadii garab istaago, islamarkaana oggolaado inay ka furto aabbihii aan waxba tarayn. Daawade, haddii aad inagu cusub tahay, inagu taageer subscribe, like iyo share. Haddii aad hore inagula joogtayna, inoo taabo like iyo share. Mahadsanid, daawasho wacan. Kadib markii uu faraha saaray waraaqaha, wuxuu si toos ah ugu dhiibay aabbihii warqaddii furiinka. Wuxuu ku yidhi guurkii waa dhammaaday, aabbihiina waa inuu ka baxaa guriga isaga leh. Laakiin hooyadii si lama filaan ah ayay uga labalabootay. Nolosheeda oo dhan waxay rabtay qoys dhammaystiran oo nabad ah. Xitaa haddii noloshu adkayd, haddana ma aysan rabin in gurigan burburo. Wiilkii ayaa markaas ku yidhi hooyadii, nin qalbigiisu isbedelay lama sii hayn karo. Wixii hadda ka dambeeya isaga ayaa daryeeli doona, wuxuuna u heli doonaa nin ka wanaagsan aabbihiisii liitay. Markii aabbihii si ceebo leh uga baxay, wiilkii wuxuu sii watay dejinta hooyadii, isagoo u sheegay inaysan rajo beelin maadaama uu joogo. Maalmihii wanaagsanaa weli way soo socdaan. Markay aragtay wiilkeeda oo caqli badan, haweenaydii waxay dareentay nafis iyo murugo isku jirta. Kadib waxay soo saartay lacagtii waxbarashada ee ay sannado badan kaydsanayd, waxayna gacantiisa saartay. Waxay ku boorisay inuu si fiican wax u barto oo noqdo qof guulaysta. Wiilkii si macaan ayuu u oggolaaday. Markii hooyadii u jeesatay karinta cuntada, wuxuu qariyey lacagtii waxbarashada, wuxuuna si degdeg ah ugu cararay hoolkii suuqa saamiyada. Wuxuu lacagtii saaray miiska, isagoo sheegay inuu doonayo inuu saami iibsado. Kadib dhammaan lacagihii yaryaraa ayuu hal mar ku daadiyey miiska. Isagoo ku tiirsan xusuustii noloshii hore, wuxuu si kalsooni leh u iibsaday saami dahab ah oo maalmo badan hoos u dhacayay. Wuxuu farxad ku qorsheeyey in marka saamigu kaco, waxa ugu horreeya ee uu samayn doono ay tahay inuu hooyadii u iibsado dhar cusub. Isla wakhtigaas madaxweynihii shirkadda ayaa soo galay hoolka. Wuxuu eegay wiilka yar, kadibna wuxuu arkay lambarka saamiga gacantiisa ku jira. Si naxariis leh ayuu ugu sheegay in saamigaasi mustaqbal lahayn, wuxuuna kula taliyey inuu lacagta qaato oo guriga aado. Laakiin wiilkii si geesinimo leh ayuu u yidhi, madaxweynuhu ma fahmin, saamigiisuna hubaal wuu kici doonaa. Markuu arkay wiilka oo aan ka laabanayn, madaxweynuhu wuxuu u bandhigay inuu u sheego saami fiican beddelkiisa. Laakiin wiilka, maadaama uu nolol kale soo maray, si fiican ayuu u ogaa kan dhab ahaan faa'iido leh. Si kastaba ha ahaatee, ninka hortiisa taagnaa wuxuu u muuqday nin wanaagsan, taajir ah, qurux badana leh. Markaas wiilkii fikrad ayaa ku dhalatay. Wuxuu yidhi, saamigani keliya ma kici doono, balse maalmo badan ayuu sii kici doonaa. Madaxweynuhu ma rumaysan, wuxuuna yidhi, bal sharad aan dhiganno. Madaxweynuhu isagoo qosol yar leh ayuu weydiiyey sida sharadku noqonayo. Wiilkii wuxuu yidhi haddii saamigu kaco, wuxuu u oggolaan doonaa madaxweynaha inuu guursado hooyadii oo ka dhigo marwo sharaf leh oo taajir ah. Ereyadiisu weli ma dhammaan markii kaaliyihii canaantay, isagoo sheegay inuu xad gudbayo. Laakiin madaxweynuhu weli wuu aqbalay sharadka. Wuxuu keliya ku daray in haddii wiilku guuldaraysto, uusan mar dambe ku khamaarin lacagta adag ee waalidkii soo shaqeeyey.